Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta adeegyada caafimaadka ee Health Post oo laga hirgeliyey deegaanka Qardhiile oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Hirgelinta xaruntani adeegyada caafimaad ayaa noqonaysa mashruucii sagaalaad ee ay deegaanadaasi ka hirgeliyaan dalladda horumarinta gobolka Awdal oo ay ku bahoobeen walaalo muxsiniin ah oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Munaasabadii xadhigga jarka ee maanta ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Baki, madaxa adeegyada caafimaadka asaasiga ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo oday dhaqameedka deegaankaasi. Kulankani ayaa dadweynihii ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiintii deegaankuba waxay halkaasi uga mahad celiyeen dalladda horumarinta ee gobolka Awdal iyo sida isaga xil qaantay hirgelinta adeegyada asaasiga ah ee bulshadu waqti xaadirkani u baahan tahay.
Furaynaa health postkii ama xarun caafimaad oo ku taala tuulada Qardhiile oo hoos timata degmada Baki. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan u mahad celinaynaa communitygii dhisane.
Mashruuca mashruucii labaad aan ka fulino Qardhiile, barkadaas baa noo horaysay, kanna waa kii labaad. Kanna waa kaamka dhismihii baa dhammaaday. Wixii uu baahan yahay qalab iyo wixii kale waan ballan qaadanaa inaan dhammaystirano. Wix alle wuxuu alaab u baahan yahay, hoos dhigid u baahan yahay, waan ballan qaadanaa. Waxaan idinka ka codsananaa wixii inaad waxaad ka codsananaa wixii inaad dhaqaalaysataan isha ku haysa, hadday barkad tahay, hadday MC iyo goob caafimaad tahayba. Haddii aan laydhaa lacagtan waxaa soo diray dad baraf dhex socdan, dhulkaasi nadiifta ciiddaan dhex soconin. Kuwaana waxaan ka rabnaa in Ilaahay caafimaad iyagii carruurtooda siiyo. Walaalayaal, aamiini dhaha. In Ilaahay carruurta ka xanuunsanaysa, waalidka xanuunsanaya, in Ilaahay caafimaad sareecan si walaal ugu duceeya. In Ilaahay risqa u barakeeyo, in Ilaahay gaalada u sakhiro, in Ilaahay qofna meeshu ka tabanaya ka caafimaadiyo. Marka intaas waa inta, walaalayaal, hana iloobina dadkaas, ha iloobina iyagoo idin soo xasuustay, iyagoo baraf jooga. Dadka ah loo duceeyo, walaalayaal. Markaad sugataan ba u duceeyo qoladii masaajidkuna. Waxaan idinka codsananaa oo kale inaad waxaa ilaashataan oo idinka dayacmin. Barkadiinna waad arkasaan, idinka warrami maayo. Tanna inta dhimaad soo dhammaystiranaa. Khayr baan isku ognahay, walaal. Markaa
Muddo aad u fog oo aynu iskaga warramayn baanu halkan sahan u nimidnay. Maalintii ballan baynu ku ballannay ahayd inaan wax idinkala qabanno biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Marka biyihii Ilaahay uu nala qabtay oo barkadda halkaa ku taalla ee ballaadhan ee quruxda badan ayaa yaan hellay. Ballantii labaadna waxay noqotay inaan caafimaadkii wixii aan ka qaban karno aan ku darro, waana kaa aan maanta u joogno inaan xadhigga ka jarno oon idinku wareejinno. Intaas iyo in badan oo kale oo uu Jaray ka sheekeeyey oo ah min Cadma Dooni ilaa halkaa aan maanta joogno, waxqabad ballaadhan oo iskuulla leh oo caafimaad leh oo biyo leh oo waxbarasho diineed leh ayaa laga soo qabtay. Intaa waxaa suurtogeliyey oo wax ka qabtay walaalaheenna qurbaha ku nool oo walaalahoogan inay wax ku soo celiyaan isku xilqaamay. Intaas isku xilqaantayna waxaa madax u ah ninka la yidhaahdo Mustafe Cumar Suldaan. Iyo muxsiniin kale oo ballaadhan oo fara badan oo muslimiin kaleoo ajnabiya leh oo Soomaali leh oo nooc walba leh ayaa intaa isku soo dardaray. Markaa shilin shilin marka lagu daro ayuu wax qabtaa. Waxaan kaloon aad ugu iyagana ugu ducaynayaa uguna mahadnaqayaa qolada Camuud Foundation oo naga caawisay MCH ka ku yaala Ruqi iyo waarkii laga dhisay jaaraha muxuu ahaa Dila oo ay u keeneen sariirihii lagu seexanayay, oon leeyahay halkii aad ka soo saarteen meel wax khayrla Allah idinku bedelo, jasaakallah khayrna.
Waxaan joognaa deegaanka Qardhiile oo laga furayo health postkii deegaankani baahida weyn u qabay ee ay fuliyeen ayna maalgeliyeen dalladda horumarinta gobolka Awdal, oo aanu maanta ku wareejinayno, maxaa ku dhahday, ee dowladda oo ugu horeeyo, maxaa ku dhahay, maayirka degmada Baki iyo, maxaa ku dhahday, wasaaradda caafimaadka oo uu hormuud ugu yahay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaanu maanta halkan u taagannahay. Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyey. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq u jeediyo, maxaan ku dhahda, mahadnaq ballaadhan oo Allah aan u jeedinayno kasokow dhammaan Dalladda horumarinta gobolka Awdal oo maalgeliyey, maxaan ku dhahday, dhismahan, maxaan ku dhahay, kharashka ku baxayey ayaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa. Dalladani waxa weeye, maxaa ku dhahay, waa deegaankii toddobaad ee ay wax ka fuliso, waana mashruucii sagaalaad ee ay fuliso. Lacagta intaa waana sanadkii shanaad ee ay shaqaynayso. Lacagta ku baxday dhammaan mashaariicda aan soo sheegnay maanta mar aanu isku geynaynay waxay gaadhay 240,000 oo dollar oo lacagta dollarka Maraykanka. Waana sanadkii shanaad ee ay shaqaynayso. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay sannado fara badan oo dambe ay sii shaqayn doonto oo jiilba jiil ka dhexli doono. Dadkaasina dhammaantood waa dad qurbajoog iyo qolqoljoog iskugu jiro, u dhashay, maxaan ku dhahday, gobolka. Waxaanan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ha barakeeyo. Meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Inaguna, maxaa ku dhahday, kuwii ka faa'iidaysta ee munaafacaadsada ee uu daryeelo, maxaa ku dhahay, xaruntaa la wareejinaya Allah idinka dhigo.
Maanta waxaan u taagannahay inaan xadhiga ka jarno health postkan laga furay degmada Qardhiile, oo ah kii ay degmada dadka reer Qardhiile u qabeen baahida, kana caawin doona wax badan oo ay tabayeen, una suurtogelin doona wax badan oo ay magaalada ama meel ka fog ay uga baahnaayeen, iyagoo oo fadhiya oo halkoogii jooga si dhib yaraana inay ku helayaan iyagoon meella u tegin. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Dallada Horumarinta Gobolka Awdal. Dalladani waa dalladii u horeysay ee laga bilaabay gobolka Awdal. Waxay shaqaysaa muddo 5 sano ah. Iminka waxaa jira dallado badan oo gobolka ka jira, laakiin waxay dalladani kaga duwan tahay dalladahaas waa dalladii lagaga dayday horumarkaas. Dadka waxaa ugu fiican qofka wax anfaca. Dalladani markaas waxay tahay dallad anfacday dhul waxaas oo dhan. Marka laga soo bilaabo Cadmadooni ilaa Qardhiile waxaa u dhexeeya masaafad xoog u badan. Iminka ilmuhu markuu gurguuradka barto wuu kacaa, marka dambe socod buu bartaa. Dalladu iminka waxay ku dhowdahay heer hay cararto, kadibna waxaan imiga way cararaysaa, kolka wax u harsan ma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaas oo dhan innagaa iskale, dallada cid kaleba laha, dadka deegaankaa iskale. Dadka qurba joogtu iyagu way xoogiibay xoolahoogii bay soo dirayaan, barafkaasay habeen iyo dharaar ay u kalahayaan, maxaan ku dhahday, habeen iyo dharaar u socdaan, iyo inagoo hurda ayaaba iyagu shaqaynayaan. Dadkan deegaanka jooga iyagoo hurda oon waxba war u haynin bay dadkaasi ka fikirayaan. Waxaa loo baahan yahay intay idinka fikirayaan ay caloosha iyo niyadda idinku hayaan in ka badan inaad ku haysaan, siday idinku halgamayaan inaad ugu halgantaan, inaad u ogaataan markasta waxay idin qabanayaan, waayo waa dad had iyo jeer u heelan siday idinka saari lahaayeen baahiyaha aad qabtaan. Intaad dad kala baryi lahaydeen, waxay u xayteen oo u xadhka xidheen siday gacantooda iyo jeebkooga idinka baahi tiri lahaayeen. Idinkana waxaa laydinka baahaya kiina yar inaad bartaan dadka waxaas inii soo qabtay oo dad walaalihiina, maxaan ku dhahdaayay, lacag ay meel kale ka keeneen wax idinkumay qaban, oo lacagtii jeebkooga ay idinku qabteen. Sanadkan 2020-ka haddii la yidhahdo, waxaan rajaynaynaa dad badan oo qolqoljooga iyo qurba jooga inay kasoo qayb qaataan horumarkaas ballaadhan, waayo waxaad maanta dhigataa aakhiru ku anfacaya.
Halkani maanta la iskugu yimiday risdi boodkaa lanoo furay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ma garanaysaa qolada muxuuha dalladda gobolka Awdal iyo barasaabka ku-xigeenka noo yimiday ee ka soo qayb galay muxuu ahaa furitaanka risdi moolka, waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Baki iyo muxuu ahaaye ciddii kale soo danaysana waan u wada mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa guddida qurba joogta ah ee ah muxuu ahaa dalladda muxuu aha horumarinta, annagu waan u mahadnaqaynaa. Uu ka mid yahay Mustafe, muxuu ahaa Cumar Suldaan na uu guddoomiyaha ka yahay, waanu mahadnaqaynaa, iyo bulshada la mida ee muxuu ahaa La midna waan u mahadnaqaynaa, waananu ducaynaynaa, caafimaad qab iyo cimri dherer iyaan ugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaanu u baryaynaa inuu muxuu ahaa gacantooda Ilaahay uu muxuu ahaa wax badan oo ballaadhan soo geliyo, yaa caafimaad iyo cimri dheerana Allah siiyo.
Waxaana aanan iloobaynin maalintii abaartii kal saddexaad ayay abaar adag dhacday, xooluhu biyey waayeen, buurkuna wuu naga xamilgabay. Annagoo wixii dhaqaaqayay meel biyaala geynay ayaan galabtii reerka imid. Waxaanu imid iyadoo godad la qodayo. Waar godadkan maxaa loo qodayaa? Booyad biyaa soo socotaa la yidhi. Halkii bacaa loo dhigay oo loogu shubay. Ilaahay xamdigii maalintii caynka ahayd. Maantana waxaa la noo sameeyey barkad halkii lagu shubayey, tii lagu shubayey baa maantana lanoo dhisay. Waxaa lanoo dhisay dhakhtar. Waxaa la yidhi sodohday waxaa ii haysa ii haysa waxayna i habana hama doonta maahmaa Soomaaliya tidhaahda. Wixii ka dhimanna waxaan rajaynaynaa in lanoo dhammayn doono haddii Alla yidhaah. Waxa weeyi annagu haddaan nahay degaanka Qardhiilo, laba qodob ayaan leenahay: inaan ducayno oon ku mahadnaqno qurbajoogta degaanka dalladda gobolka Awdal.
Anigoo ah Ruqi Health Center, deegaanka badankiisa hooyo iyo dhalaan iyo dhammaan rag iyo dumarba, aniga oo isweji naqaano yacni baahida caafimaad ee halkan ka jirta, iyadoo halkani Qardhiilo tahay ayaa waxa ugu soo dhow ee health centera ee ay yimaadaan ay tahay Ruqi. Hooyo nuujinaysa ilmo yar oo fuuqbaxay, meel aan loo haynin xabad kineena, runtii halkaasi ugu dhowdahay. Baahida ay qabaan bulshadani runtii aad baan uga warqabaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inay halkan idiin noqon doonto xarun idiin dhow, ka faa'iidaysataan masaafada intaa leeg aad soo bixin jirteen wakhtiga ama aan annagu idinku soo soconnay, inay idinka buuxin doonto wax badan insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaana leeyahay bulshada inaad ilaashataan, ka faa'iidaysataan siday dadkii horeba idinku waaninayeen, waayo idinka ayaa iskale, idinka ayay idiin furan tahay. Dadka baahida qabay ee loo dhisayna idinka ayaa tihiin. Dadka horumarinta gobolka Awdal ee runtii jooga qurbaha waxay og yihiin yacni dalka ay joogaan dadkoogu sida ay u dhisteen. Iyagana maxay soo dareemeen? Dalkoogii wixii ay shaqaysanayaan inay iyaguna dib ugu celiyaan. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad intiinii ku dartaan dee, ood idinka laftigiinii dalkiinii joogay, kuwii dibadda joogay way idin soo garteene, idinkii dalkiinii joogana inaad dhisataan ood ku darsataan intiina.
Waan ducaynaynaa, waan mahadnaqaynaa, waan abaal qabnaa. Maxay hayday baahi iyo foolxumo wax walba waa lanaga furtay, sharaf baa lanoo sameeyey, baahi bax baa lanoo sameeyey, wax walba waa lanoo qabtay. Maxay hayday hal baa ragaada, nin keliya odax ka bixiya hashaasi ummaddaydil bay ducaysaa. Waan ducaynaynaa, hor baan ka ducaynaynaa, dib baanu ducaynaynaa, hurdadaan ku ducaynaynaa, korkaan ka ducaynaynaa, socodkaan ku ducaynaynaa. Mahadnaq haya. Daayeerkaan la cabi jirnay waa lanaga baxshay, ma garataa? Daayeerkaan la cabi jirnay waa lanaga baxshay, jilabkan aan harsan jirnay waa lanaga baxshay. Waan ducaynaynaa. Biyihii baa lanoo sameeyey, baadkii baa lanoo sameeyey, daari baa lanoo sameeyey, wax walba waa lana siiyey. Maxay waan ducaynaynaa. Horumarin, horumarin waxaa wax noo qabtay Ilaahay horumarin iyagana ha siiyo, abaalcelin Ilaahay ha siiyo.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa oo aan mahadda u horraysa siinayaa dalladda horumarinta gobolka Awdal, qurbajoogteeda iyo qulqubajoogteedaba, sababta oo ah halkan aynu joogno waxaynu nimidnay maanta maalin ka horraysay iyada oo bannaan oo aynu dhagax dhigaynay. Maantana waxaynu xadhigga ka jaraynaa iyada oo mataqaanaa ee dhammaystiran oo guriga aad arkaysaan la dhisay, wixii ka dhimanna insha Allahu la ballan qaaday oo ay iyagu laftoodu ballan qaadeen, ayna joogto madaxdii gobolka Awdal ugu sarraysay iyo kuwii degmada ugu sarreeyey. Maanta waxaan idin leeyahay waxa idiin dhiman waxa weeyaan waa inta idiga inta ka dhiman waa intiina uun, waa inaad ka faa'iidaysataan, ilaashataan. Waxa weeyaan bini'aadanku meel haddii uu degan yahay, ku dhaqan yahay oo lagu nool yahay, Waxaan laga maarmaynin waa adeega aasaasiga ee bulshadu u baahan tahay. Waxaan odhan karaa muddadii dalka Somaliland dibudhiska lagu sameeyey intii ka dambaysay, adeegii intii ay u baahnayd wax badan ba halkan heshay. Waxaa weeyaan iskuulkii waa furan yahay, waa la dhisay. Waxay nii dhisan health postkii oo maanta halkan laga jarayo xadhigga. Masaajidkii baa idiin dhisan. Dalada gobolka Awdalna waxay horumarinta gobolka Awdal waxay horey idigu dhistay berkadii, maantana idiin qabatay.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaq usoo jeedinayaa walaalaha dalladda horumarinta gobolka Awdal oo aan ahayn waxqabadkoogii koowaad, sida la sheegay 9 waxqabad inta caafimaadka naga khusaysana ay u badan yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa dalladda. Waxaan leeyahay dalladaasi jasaaka Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Rabbi ha idinku badbaadiya maalinta loo baahan yahay iidanka Ilaahay. Waxaanan leeyahay umay qaban sida walaaluhu sheegeen ha laydinka sheego, umay qaban kufaanid, laakiin waxay u qabteen Ilaahay dartii bay u qabteen. Waxaana leeyahay arrinkaa Ilaahay dartii waa arrimaha ugu waaweyn ee qofku biniaadanka intuu adduunyada joogo helayo. Waxaan leeyahay arrinkaana Ilaahay miisaanka xasanaadka mar kale idinku daro. Way jiraan dallado badan, way jiraan ururo badan, way jiraan organisationo badan oo dana kale u midooba, laakiin waxaan leeyahay dan loo midoobo waxaa ugu khayr badan dantaa maanta walaaluhu u midoobeena ah inay horumar sameeyaan. Arrimaha aadka u waaweyn waxaa ka mid a aan weli dallada kusii dhiirigelinayo, hadday qolqoljoog yihiin iyo qolqolbojoog yihiinba, sadaqatu jaariya. Waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a wadooyinka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a caafimaadka. Idina waxaad ku taagan tihiin sadaqatuljaariya. U niyooda walaalkiin, u niyooda waalidkiinna, u niyooda ubadkiinna. Waa arrin weyn baad haysaan, waan idinku garab taagana, waan idinku faraxsannahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waar wanaagga isku kaashada. Iyaguna maanta wixii ugu wanaagsanaa wanaagabay isku kaashadeen. Waan idin ognahay gobol ahaan, waan idin ognahay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan ku dhiirigelinayaa dalladaha kale iyo ururada kale inay walaalaha ay ku daydaan insha Allahu tacaala. Intaa marka laga soo tago, wasaaradda horumarinta caafimaadka aan mas-uulka ka ahay gobolka Awdal, waxaa gobolka Awdal ku yaala 42 xarumo caafimaad oo health centera iyo in ka badan 40 rugo caafimaad. Farxad gaaray noo tahay inay maanta Qardhiile ay ku soo biirto rugaha caafimaad ee aanu hayno. Caafimaadka asaasigii waxa uu ka bilaabmaa waxa la yidhaha marwo caafimaad. Meesha aan lahayn rugo caafimaad waxaa laga abuuraa marwo caafimaad. Hooyo hooyooyin ka mid oo waxbarataa loo tababaraa, iyada adeegyada qaar qabata. Waxaa ku soo xiga rug caafimaad oo daryeelo caafimaad baa loo tababaraa, dawaa la keenaa, adeeg baa la keenaa, sida kan hadda oo kale. Waxaa ku xiga health center oo xarun caafimaada sida Taruqi iyo Baki iyo meelaha qaar ku taalla. Markaa jaranjaradaasay iyay maraysaa xarumaha caafimaadku. Kan maanta aynu joogno laba qodob baan ka odhan. Waxaan leeyahay kow, maanta laga bilaabo waxay hawshaasi ku soo wareegtay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Idinka mas-uuliyadda aad naga qaadeenee dowlad ahaan inaan dhisnaabay hayd, laakiin maadaama dowlad soo koraysa inu noo wax badan ay jiraan, waddankuna ballaadhan yahay, intaad naga qaadeen dhismaha waan idinku mahad celinaynaa. Wixii qalabayna waynu kala shaqayn doonaa guddida mar labaad. Shaqadeeda iyo shaqaalaheega iyo dawadeedana idanka Ilaahay waanu usoo dadaalna, waana keenayna. Midna waxaan odhanayaa deegaanka xarun caafimaad ama meelo badan waa la dhisaa, waana xidhmaan. Xidhnaashuuna kama yimaado dadkii dhisay, kamana yimaado dowladda, ee wuxuu ka yimaada waa dadka. Haddaad xaruntan caafimaad maantaan keeno dawadii, qofkii daryeelii laga soo tababaro, deegaanka laga qaato oo laydiin furo, haddii la waayo dad isticmaalo way iska xidhmi. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad isticmaashaan, ilaashataan, ka warqabtaan, aanad ilaalisaan.
Waxaan mahad weyn u celinaynaa horta ciddii howlahan soo qabatay oo ah walaalaha dalladda horumarinta gobolka Awdal, Qolol joog iyo qurba joogba, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Mashruucii u dambeeyena yuu noqon kanoo kale. Waa dadku weydiin baahan yahay, deegaankuna weydiin baahan yahay. Sidaad ugu damqanteen dadkiina inaad sii wadaan waan codsanaynaa, waanan idinka rajaynaynaa. Ilaahayna ayaanta la baahan yahay buu har idinka dhigi doonaa waxaad la baxdaan. Haddaan idinka warranno nimayo deegaanadan aan joogno, mashaariic badan baa laga qabtay runtii. Horta caafimaadka haddaan ka hadlo iyo wixii la mid ah horumara caafimaadka, waxa weeyaan Ruqi iyo Cali Xayr wax u dhexeeya ma jiro. Health postkii u horreeyey ee la dhiso weeye, ama rugtii caafimaad ee Ruqi iyo Cali Xayr u dhexaysa waa tan ee koobaad. Intaasi waxaa degan dad aad u ballaaran oo baahi caafimaad qaba. Gaadiidku waddooyinku wuxuuna waad soo aragteen, ambalaasku yani xabaddaa qudhaa joogto markii loo yeedho dadku weliba dhib bay ku qabaan. Waxaa shidaalka bixiyo, kharash badan buu la fuulaa. Habase yeeshee imika waa lanaga kafaalo qaaday shidaalkiisa iyo mushaarka tiroolka. Waxaa la ballan qaadayaa halkan telefoonku si wanaagsan buu ka dhacaa in wixii looga baahday ambalaaska baahiya ka jirta, yani qof la qaadaya markuu yimaado in telefoonka lasoo isticmaalo, lasoo diro. Annaguna waxaan ballan qaadaya inuu ambalaasku markaaba idiin yimaado. Waxaana lainoo sheegay gabadha halkan ku fool qaaday ee laga dheli kari waayo ilmuhu isgudbo, warqadda lagu gudbiyey halkan laga qoro, ee ninka halkan korka caafimaad jooga uu gudbiyo, ka Ruqi joogana si gudbiyo, waxa loo qabanaya waa bilaash. Dhakhtarka lacag lagama qaadayo. Waxaa soo martay rugo caafimaad MCH Ruqi qofka laga gudbiyo maanta dhakhtarka lacag lagama qaadayo. Kuwa Boorama ku dhex yaalla ee xanaanooyinka qofkay gudbiyaan lagama qaadayo lacag, waayo caafimaad bay soo mareen. Laakiin qofka iskii dhakhtarka u taga lacag baa laga qaadaya ee toos loo geeyo. Taana waxaa laynoo ballan qaaday in ambalaaskana annagu aan keeno. Ta kale waxa weeyaan, haddii alla idhaah, innagu haddaan degaanka nahay baahi caafimaad iyo baahi biyood iyo baahi waxbarashaba waan qabnaa, waana laynoo dhisaa inta badan. Inaan ka faa'iidaysanaa laynooga baahan yahay. Iskuulladan iyo mashaariicda laynoo qabtay xidhan haddii la arko, walaalihii soo bixiyey lacagtan ee habeen iyo maalin bay naga fikirayay khasaaray ku dhahay. Yani wixii ay qabteen oo la isticmaali waayey waa yani niyad jab bay ku tahay. Meel bannaan baan xoolaheyni ku bixinay ee arrintu taagan tahay oo la odhanayaa. Waa inaan isticmaalno iskuulka, barkadda iyo gorka caafimaadkaba. Intaasoo xidhan haddii bari loo yimaado, dadkii lacagta bixiyey inaguba iyo ciddii yani maanta idiin timid oo hadday kusoo noqoto way niyad jabayaan runtii. Dadka maanta waxay noo qabanaya amba macaawinada caalamka ee hay'adaha xataa UM keeno arday iyo dub sideedna wax baa laga soo roriyo, hal hal dollar iyo laba laba dollar soo daray baa laynagu caawiyaa. Inagu waan ka xoola badanahay kuwa inoo shaqa tegay maanta soo bixiyey intan ee isku ururiyey doolarada. Laba laba neef oo adhiga bixin karnaa maanta. Inaan horumarkii laba laba neef oo adho u bixino ma inaga suuragelaysaa? Horta suuragal may tahay? Maanta haddii la arko iskuulkoo la dhiganayo, tanoo lagu shaqaynayo, madrasadana waa lasoo dhisayaa. Waxaa le bal iskuulkii waa xidhmay, madrasadaas aan dib yar dhigno, iskuulkii waa carruur kuma arkine. Maalintii dhaweydaan dhagax dhiganay halkan 2 bilood ka hor bay ahayd. Maalintan markay noqdeen dalladda horumarinta gobolka Awdal waxay yidhahdeen, war carruur badan maynaan arkin, haddaan maanta madrasadii dhisno bilastaa noqotay. Marka weyn waxaa laynaga rabaa inaan waxan garanna inagu dadkii beri caafimaad ka shaqayn lahaa, injineerka noqon lahaa, biyaha idinka shaqayn lahaa, wax idin bari lahaa, inay halkan soo baxaan baa la rabaa oo la bisleeyo. Ciddii deegaanka wax ka noqon lahayd oo u dhalatay halkan in la bisleeyaa la rabaa. Macallimiinta laydiin keenayo, caafimaadka lasoo tababarayo, kuwa noocaas oo halkan ka soo baxa inay jiraan oo kuwa bedelaan baa laydinka rabaa oo weliba ka aqoon badan. Midda kale waxaan leeyahay, war sidaan horeba u sheegnay, ururo badan baa samaysmay oo dallada ah oo dadka maalgelinaya, ummadooda u naxay oo qurbay ka soo aasaasmaa. Waxani gudahan wax badan baa laga daro, dadka dibadda ka lacag badan baa gudaha jooga oo deegaankeenna. Waxaa weeyaan markaas dalladani waxay noqotay dallad lagaga daydo horumarka gobolka Awdal. Inta iyadu jirtay 7 ilaa 8 baa ka samaysay deegaanka. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay miisaanka xasanaadka tugu daree, waxaad ku fikiraysaan sii wada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay madashan bilan ee boqran ay ka soo qayb galeen dadka deegaanka Ruqi. Runtii haweenkuna cadceedda u taagan yihiin. Waa idiga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa, mahad Ilaahay baa iskale dhammaanteed, mahadda Ilaahay kabacdi waxaan u mahad celinaynaa ururka horumarinta gobolka Awdal ee runtii fuliyey xaruntan aan hoos joogno ama rugtan caafimaad u fuliyey deegaankan u baahnaa ee baahidani qabay. Runtii aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan isku daraynaa hambalyo, duco iyo dhiirigelin intaba. Runtii waa dallad lagu daydo.
Dallad jeebkooga intay sadaqa tijaariya ka ururiyeen dadkooga wax ugu qabanaya oo waxqabadka intaa leegaalka laga soo sheegay qabtay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay dalladaha kalena inay ku daydaan oo cid walba deegaankooga saa wax ugu qabato. Waad ogtihiin oo dowladdu intay qaban karto unbay qaban kartaa, laakiin waxyaaba badan inay dabooli karayn baa jira oo inaku dabooli karno. Sidaa ururkaasoo kale in lagu daydo oo dadkiina wax loo qabto ayaa idigu dhiirigelinaya. Runtii waxaan la hadlayaa wadalladaha kale ee ka jira gobolka Awdal. Intaas haddaan intaan ku dhaafno, rugtan caafimaad maanta waxaa la wareegay oo kala wareegay ururkii dowladda oo ugu horeeyo wasaaradda caafimaadka oo nagala jooga Mawlid. Wixii kale ee u baahan tahay in annaka ka howlgeli doono insha Allah. Kolley qalabaynta, kolley sida la sheegayo, wixii qalab hay jaaliyaddu keeni kartana way keeni, wixii kalena annaka ku darayna, waana dadaali doonaa inay shaqayso xaruntaasi. Lakiin waxaa idigu dhiirigelinayaa insha Allah inaad idinkuna ka faa'iidaysataan, inaad ka faa'iidaysataan ood caafimaadkiina la socotaan, gaar ahaan haweenka oo dadka aadka ugu baahana inaad ka faa'iidaysataan ayaa idigu dhiirigelinaya runtii. Sidoo kale iskoolkaas inuuna naga xidhmin. Iskuulkaas wuxuu u baahan yahay arday dhigata, inay ciyaalkaas shift, maxaa la dhahaa, waqti u kala sameeyo, kolba in xoolaha doonta inta kale inaad keentaan iskoolkaas ay dhigtaan, iskuulkaas ay u dhigtaan inaad keentaan ayaan idigu dhiirinaynaa insha Allah, ayaan idigu dhiirigelinaynaa. Barkadaana inaad ilaalsataan. Runtii saan arkaya biyo la'aan baa jirta xaruntan ama rugtan, maxaan sorry, deegaankan. Barkadiina inaad ilaalsataan ood biyahayga dhowrataan, gurigan inaad ilaalsataan, iskuulka inaad ilaalsataan baan laga rabaa. Taasi waa mas-uuliyad idinka idin saaran. Runtii aad baad u mahadsantihiin haweenka cadceedda inta badan joogay. Sidoo kale mar labaad waxaan u mahad celinaynaa ururkaas fuliyey gurigan quruxda badan leh inoo sameeyey ee inoo dhisay. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay axsanaad ha idiga siiyo. Ilaahay carruurtiinna ha idiin soo hadeeyo. Kuwa dibadda jooga ee dhibaataysan, ee carruurtooda la dhibaataysan ama gaalo ku dhex nool, Allah carruurtooda u wanaajo. Sidaa ay innakaba inooga naxeen baan innakuna uga naxaynaa ee Allaha u wanaajiya carruurta, waalidiinta Allah u caafiyo.